Isku tuturka arrimaha waxbarashada sooma noqonayso in lagu ciyaarayo mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed?
Waa xaqiiqo. Mar walbo ma arkaysaa khilaaf uu yimaado, wax la isku qabsado, la isku tuurtuuro, waxaa lagu tumanayaa caruurta Soomaaliyeed mustaqbalkooda oo kugu raacsanaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa sabab u ahaa in waxbarashada gobolka Banaadir marka hore lagu wareejiyo? Maxaa soo dedejiyay in gobolka Banaadir marka hore lagu wareejiyo waxbarashada?
Wallaahi aniga ma ogi, way iga dambeysa horta, laakiin kolba waxaan qiyaasayaa heshiis in meeshaas lagu gaaray. Waa khasab, gobolka Banaadir muddo dheerba way rabeen in waxbarashada ay la wareegaan, waana muhiim maadaama ma arkeysaa dugsiyo badan iyo arday badan halkan ay joogaan, gobolkiina in maamulkeeda waxbarashada uu ka qayb galo waa muhiim. Marka ma garanayo detailska hoose, laakiin heshiisaa lagu gaaray wasaaraddii iyo gobolka Banaadir in ma arkeysa waxbarashadii ay isla maamulaan ama gobolka Banaadir xor looga dhigay, markaas loo madax baneeyey in waxbarashada uu maamulo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Sacad Wasiir. Ballamihii hore ama heshiisyadii dabcan markii lagu wareejiyey gobolka Banaadir waxaa ka mid ahaa in lacagaha macalimiinta markaasi ay bixiyaan oo gobolka Banaadir, maadaama waxbarashada si rasmi ah loogu wareejiyey, taa bedelkeedaba dhanka kale lacaga diiwaangelin ah ay jaamacadaha iyo sidoo kale macalimiinta iskuullada ay kusoo rogeen gobolka Banaadir. Arrintaasi ayaa loo sababeynayaa khilaafka waxyaabaha horiyey oo wasaaraddu ay markaasi ka cadhootay.
Wallaahi ma garanayo horto qaabka hadda wax laysugu haysto, laakiin sida aad sheegaysa haddii ay jirto, waxay la tahay markaas si deg deg ah oo aan si fiican iyadoo aan loo gorfayn heshiiska oo aan waxyaabo badan laga fekerin ayaa ma arkeysaa la gaaray. Heshiis marka la gaarayana oo waxyaaba saas oo kale ah oo khaasatan masiirka caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalkooda ku xiran, wuxuu u baahan yahay waxaana sidii loo sii kaxayn lahaa u socon lahaayeen muddo dheer in laga fekero iyo meeshii uu ka imaan lahaa kharashkii lagu wadi lahaa, sidii loo maamuli lahaa, siyaasaddii lagu maamuli lahaa, waxaasoo idil. Marka haddii taas aan si wanaagsan loo finjilin oo aan loo gorfaynin oo si deg dega heshiiskaas loo gaara, iyadoo markaas waxyaabo kooban ama dhow dhow laga fekerayo, caqabadaha imaanaya. Caqabadaha markay yimaadaanna markaas waa sida hadda dhacdoo kale, waxay noqonaysaa in khilaaf u yimaado.
Marka Sacaadatu Wasiir, waxaa qabtaa heshiiskii koowaad ee markaasi maamulka gobolka Banaadir ee wasaaradda waxbarashada ay ugu wareejinaysa in laga fikra oo khubaro loo saaro dhanka waxbarashada ayay ahayd, oo heshiiskaasi waaba lagu degdeg ayaad qabtaa?
Maya, dee sida aan kuu sheegay horta hadda khilaafka wuxuu salka ku hayana ma garanayo. Heshiiska oo details ahna waan akhriyay hadda ka hor, laakiin si wanaagsan uma xasuusto. Laakiin waxaad igu tiri gobolka Banaadir waxay ahayd inuu macallimiinta lacagtooda bixiyo, marka taas ma dhicina, isagaa lacag kale ma arkeysaa meesha saaray. Marka maxay ku dhacday? Marka waxaan ka hadloohayaa si mabda'iyan sida waxaanay u dhacaan. Haddii heshiiska marka hore uu jilcan yahay, khaladaad iyo caqabadaa soo baxo. Taasna waxay keenaysaa in markii waxaa yimaadaan khilaaf u yimaado, waayo markii horaa si wanaagsan aan loo qorshayn. Marka taasaa aniga aan mala awaalaya, laakiin hadda arrinta si ma arkeysaa details ulama socdo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Heerkan inuu gaaro khilaaf shakhsiyaad markaasi ka dhexeeya in loo qaato go-aano halis ku ah ardayda Soomaaliyeed, sooma ma muuqanaysa in danta guud ee dhinacyada aysan fiirin? Oo waxaad moodaa in maanta horey war-saxaafadeed wasaaradda waxbarashada ay usoo saartay, maanta gobolka Banaadir uu si deg deg ah uga soo horjeestay. Marka ma moodaa in danta guud aan la fiirinaynin oo khilaafyadaas keliya ay mas-uuliyiinta ay markaasi ay isku tutuurayaan?
Aaday nasiib darro u tahay in khilaafkii mas-uuliyiinta ma arkeysa ee maamuleysa waxbarashada dalka, khaasatan gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ay xalin la-yihiin, iyadoo weliba uu kusoo aaday hadda waqti xun oo arrimaha siyaasaddana ay iska kacsan tahay. Laakiin taasi waxay la tahay sida aada sheegtay mas-uuliyad darraa meesha ka muuqatay in mar walba caruurta Soomaaliyeed mustaqbalkooda gorgortan uu galo oo laysku riixo oo dadkii dhibaato yaroo ma arkeysaa intii la fariisto oo loo baahan yahay in xal la gaaro, ama xal ma arkeysaa maamul ama mid siyaasadeed ama mid sharci layskula laabto, iyadoo la fiirinayo danta caruurta Soomaaliyeed.
Haddana in arrintii aada laysugu dheerdheereeyo waa nasiib daro.
Waa tahay. Maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira waxbarashadooda wasaaraddu ay kaga madax bannaan tahay, ayaga ayaa si gaar ah deeqooda waxbarashada iyo guud ahaanba waxbarashadooda markaasi u xil saarta, iyadoona siyaasadda guud markaasi wasaaradda ay hoos imaaneyso. Marka maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobolkan Banaadir oo ah halkii caasimadda ah oo dad badan oo markaasi ubad badan ay wax ku baranayeen, in xilligan khilaaf noocan ah uu yimaado, haddana wasaaraddu weli markaasi go'aan maxaa looga qaadi layaa is leedahay oo arrintan lagu xakamay layahay?
Waxay la tahay kolba waa saad ma arkaysaa hore u sheegay, waa mas'uuliyad daro wixii oo aan la arkaynin, ama ma arkaysaa maba jirtaba macrifadii iyo skillskii iyo khibradihii waxaani markay dhacaan lagu xaliyo ayaa meesha laga yaabaa inay ka maqan tahay. Marka waktigana weli ma arkaysaa muusan imaanin oo loo baahnaa waxaan in la xaliyo. Taasna waa iyadana suuragal, waayo waktiga mar walba asaga lafsadiisa dawo ka ah heshiis in la gaaro. Marka waxay la tahay in ma arkaysaa ay saan hore u sheegay, haddana ay nasiib darro tahay in xal la heli layahay, dhibkiina uu weli taagan yahay.
Mar haddii ay isku muuqdaan gobolkii Banaadir iyo sidoo kale wasaaraddii waxbarashada ay isku jawaabayaan khilaaf horlen arrintan laga sii gaarayo dhanka waxbarashada, yay tahay cidda soo faragelin karta ee arrintan si xal looga gaaro? Yaad is leedahay, ama macalimiintii ama sidoo kale khubarada oo adigo aad ka mid tahay, xataa wasiirkii hore waxbarashada wasaaraddaasi soo maamulay, yay kula tahay arrintan xal wuu kaga gaari karaa si loo badbaadiyo mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed?
Horta waxbarashada waa dan guud, waa danta ma arkaysaa bulshada Soomaaliyeed, waa wax ku xiran mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed, waana wax ma arkaysaa muhiim u ah dalka horumarkiisa. Cid walba horta mas'uuliyad ay ku leedahay, laakiin stakeholderska sida gaarka ah waxbarashada ma arkaysaa la rabo in ay kula xisaabtamaan cidda markaas maamulkeeda hayso waxaa weeyaan maamulka kala duwan oo horta dowladda, kaasoo ah kan gobolka Banaadir iyo hoos marka loo sii dhaadhaco degmooyinkiisa iyo maamulka ma arkaysaa dowladda federaalka. Waxaa kaloo ma arkaysa mas'uuliyadda ay saaran tahay waalidka, waalidiinta in ma arkaysa caruurtooda dhibaato ay soo gaarto oo khilaaf aan macno weyn keenaynin hortooda ma arkaysaa mustaqbalkooda uu khatar ama riski uu galo, ayadana waa dhibaato. Dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ah iyo aqoon-yahanka ayagana waa muhiim arrintan inay ka qayb qaataan. Marka waxay la tahay cid kasta oo Soomaali ah oo wax garanaysa oo lagu tuhmaayo awood ma arkaysaa maskaxeed, mid tale inay bixiso ah iyo mid ma arkaysaa go'aan inay qaadan kartaba, waxaa weyan arrinta in lasoo galo oo si loo arko serious ah oo go'aan laga gaaro waa muhiim, lana xisaabiyo dadka ma arkaysa maamulka waxbarashada haysto.
Waa tahay. Tani soo niyadjab kuma keenayso arday badan oo Soomaaliyeed haddii khilaafkan gobolka iyo wasaaradda uu sii socdo, islamarkaana waxbarashadooda markaasi halis badan ay soo wajahayso?
Niyad jab weynay ku keenaysaa, ardayda keliya ku keeni maysa, laakiin waalidkay ku keenaysaa, shacabkii Soomaaliyeed iyo annagii iyo dadkii waxgaradka ahaa oo idil ayay ku keenaysaa in mustaqbalka carruurta maalin walba gorgortan uu galo, iyadoo waxa lagu gorgortamayna mar walba waan ogahay dadka mas'uuliyiinta ka ah Soomaalida xafiis kasta ha joogeene, khilaaf kasta markaad aad hoos aada gunta usii fiiriso wuxuu ku xiran yahay ma arkaysa waa masuq maasuq iyo meelo dhaqaale lagu kala badsanayo ayuu ku xiran yahay. Waan qiyaasayaa kan in ma arkaysa uu kaasoo kale uu salka ku hayo. Marka aaday nasiib darro u tahay in mustaqbalkii carruurta lagu gorgortamayo iyadoo waxyaaba yaryaroo kooban la fiirinayo.
Waa tahay Sacaadad Wasiir, aad baad umahadsan tahay. Taladaada ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed u jeedin lahayd maxay tahay?
Talada weyn horta aan soo jeedinaya waxaa weeyaan dadka hadda arrintan maamulayo oo maamulkeeda hayo oo wasaaradda iyo gobolka Banaadirba horta inay saaxiga keenaan oo ay fariistaan, ay wada hadlaan, dib ay u milicsadaan heshiisyadii hore loo gaaray, Khaladka meesha uu ka imaan karo bal isla fiiriyaan, ay ka fiiriyaan dhanka sharciga, ay ka fiiriyaan waxyaabihii lagu ballamay oo caqabaadkan keenay iyo sababta, ma arkaysa, waxaanay usoo kaceen. Kadibna ay ka fekeraan sidii intay wada hadlaan ay uga bixi lahaayeen. Waxaa kaloo muhiima in, ma arkaysa, talooyinka dadka, dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgarad ah ama aqoon-yahan ah ayaa, ma arkaysa, tala bixinayo, qaylinayo, talooyinkaas inay dhegeystaan, in aysan ka fekerin mar walba. Markaan hadda aan fiirinay siday wax u socdaan iyo dadka Soomaalida kulli waa indho iyo dhego, wax walba way kuu sheegayaan. Doodaha yaallo magaalada iyo meelaha shaaha looga cabo waxaa yaalla in dagaalku uu ku salaysan yahay dhaqaalo yaroo aan macno lahayn oo lasii saarayo dadkoo la rabo cid walba maamulada inay kala qaataan, kala sarreeyo, kaasoo ah gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada oo kale. Marka waxaasina inay, ma arkaysaa, ay ka joojiyaan, masuq maasuqa dalka laga yareeyo, caruurta Soomaaliyeed iyo waalidka Soomaaliyeed lacago aan dib ayaga loogu soo celinaynin oo aan waxbarashadooda iyo horumarkooda iyo waxaas aan lagu soo celinaynin inaan la saarin. Taasina waa xaaraan weyn oo loo baahan yahay inay ka fekeraan.
Waa tahay, aada buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Awdaahir oo igala qeybgalaya barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable. Waxaynu falanqeyn ku sameyneynay khilaafka markaasi u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo.